Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ayaa looga yeeray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ma taqaanaa ujeedka, sababta ay dowladda Masar ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh? Xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dowladda Masar waxay qorsheynaysaa, sida aan ku arkayay Twitterka, dagaal xagga cirka ah oo ay ku qaado Etoobiya. Waxay aada uga caraysan tahay dhismaha biyoleexsiga webiga Niil oo lasoo gabagabeeyey dhowaan. Daahfur ayayna Etoobiya u samayn doontaa. Hadday noqoto dagaal cirka ah, dowladda Masar iyo Etoobiya yaa adag xagga diyaaradaha, xagga migaga? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa, kuguna soo gudbinaya. Maxaa annaga naga galay marka Soomaali ahaan dagaalkaasi u dhexeeya Masar iyo Etoobiya? Maxaa webiga Niil naga galay? Maxay tahay sababta ay Masar annaga noogu yeertay? Marka barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa. Waxaa xulufo la ah oo la safan Masar dowlado uu sheegay madaxweynaha Masar in uu garab iyo gaashaan iyo ogolaashaba uu ka haysto, taasoo ka dhigan Etoobiya wakhtigeedii gabagabada in la gaaray. Haddaba Soomaaliya muxuu ka rabaa madaxweynaha Masar hadday noqoto dagaal xagga cirka ah oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya? Soomaaliya waa meyd meel yaalla waay, awood looga baqana male, laakiin ujeeddo iyo kajeeddo ayuu leeyahay madaxweynaha Masar, waana sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray. Keliya Xasan Sheekh looma yeeri doono, waxaa suurtagala in madaxda maamul goboleedyada qaarkood loo yeero, maadaama ujeeddada madaxweynaha loogu yeeray hadda ay qusayso deegaano uunan hadda awood badan ku lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Deegaanada loo yeeri doono oo isla wixii lagala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadli doono ayaan sidoo kale iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isla Jabuuti ayuu tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu soo dhammaysto socdaalkiisa Masar, hadduusan qorshuhu isbedelin. Ujeeddada uu u tegayo Jabuutina waan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda iyo marxaladaha taaganna waan idinla wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaq ay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ka wadaan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, iyadoo la filayo go'aan kama dambayna oo ka soo baxa madasha wadatashiga maalmaha nagu soo aadan oo ku salaysan nidaamkii doorasho ee dalka iyo weliba ballanta saddexaad ee 20-ka bishan madaxda dowladda iyo mucaaradkuba ay Muqdisho ku yeesheen. Iyadana faahfaahin iyo xog hoose ayaan idinkaga sidaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ka cusbayn ood horey channelka aad ula joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida aad shaashadda ka aragtaan. YouTube-kaasi labaad ee shaashadda kaaga muuqanaya waxaad ka daawo kartaa, kala socon kartaa barnaamijyo aniga aan daadihiyo, laakiin aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad horey ugu biirto YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya, mahadsanid. Haddaadan ku biirin, hadda ku biir, si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kaasi hadduu Allah idmo. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega looga yeeray magaalada Qaahira ee dalka Masar inuu tago. Waa uu tagay, waa u safray. Safarka lama shaacin, madaxtooyadu ilaa hadda hoos ayay u dhigaysaa ujeeddada ay Masar ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan doonayaa marka in aan idinla wadaago xog faahfaahsan sababta Masar ay ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Masar waxay qorsheynaysaa in ay dagaal xagga cirka ah uga jawaabto dhismaha biyo leexsiga webiga Niil oo ay muddo soo waday dowladda Etoobiya. Hadda waa lasoo gabagabeeyey isla dhismahaasi biyo leexsiga webiga Niil, dhowaan ayaa daahfur loo samayn doonaa. Waxay doonaysaa marka Masar in ay duulaan uga jawaabto. Waadna ogtihiin dunida xilligan wadahadalkii waa soo dhammaaday. Dowladba dowladda kale oo ay isleedahay waa ka awood badan tahay way soo afjartaa isla markiiba, sida Bakistan iyo India, sida Israa'iil iyo Iiraan. Maantana waa Masar iyo Etoobiya. Masar waxay qorsheynaysaa marka duulaan xagga cirka ah. Waa su-aasha koowaad: halkeebay ka duqayn kartaa ama ay marin kartaa hawo ahaan? Wuxuu sheegay madaxweynaha Masar inuu haysto ogolaasho ay Suudaan ku dul marto, inuu haysto si lamida ogolaasho xagga Eritrea ah, laakiin intaba uu samayn doono maalmaha nagu soo aadan. Hadday noqoto marka dagaal xagga cirka ah, Yaa awood badan, Xabashida iyo Masar? Haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan ogeyn waa kuu turxaan bixinaya. Kow, diyaaradaha Etoobiya ay adeegsato, sida aan ku aragnay duqaymo ay ka geysatay Soomaaliya mar ay Shabaab la dagaalaysay Etoobiya, miigaga ay adeegsanayso miigag casriya ma aha, miigag maanta ay isaga caabi karto dowladda Masarna ma aha. Waa miigag hore, waa miigag duqoobay, waa miigag aan casri ahayn. Laakiin Masar waxay haysataa miigag casri ah, sida aan hadda shaashadda idinka tusayo. Miigagaasi waxa ay kala yihiin F-16, F-35. Waa muhiim, lafdhabar ayayna u tahay. Sidoo kale waxay haystaan miiga casriga ah oo ay Shiinaha soo saareen, oo dhowaan Bakistan ay u adeegsatay weerarkii Hindiya, oo la ogaa sida isla markiiba loo soo afjaray miigagii xagga India. Marka miigagaas waxay awood u leeyihiin 30 kilomitir iyagoo u jira miigaga Etoobiya in halkooda ay kusoo afjaraan. Hadda waa 30 kilomitr iyadoo laisku dhoweyn ayuu awood u leeyahay miigagaas in si sahlan ay usoo afjaraan. Marka miigaga Itoobiyana miigag xitaa daqiiqado iska difaaci karaa miigaga Masar ma aha. Etoobiya marka waa looga awood badan yahay 100% hadday tahay dagaal xagga cirka ah. Hadalkaas waa isla fahmay. Xagga cirkana Masar ayaa awooddaasi haysata, waanu isla garanay. Maxay tahay marka sababta Soomaaliya loogu yeeray? Waxaa laga yaabaa in xeebaha Soomaaliya ay adeegsadaan ciidamadii badda ee Etoobiya ee loo tababaray oo diyaarka ah, dabajeexyo iyo ay soo saartaan, kadibna ay xeebaha Soomaaliya ka soo weeraraan. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh loogu yeeray oo lagu yidhi deegaanada Soomaaliya yaynan Etoobiya iga soo weerarin. Waa in Etoobiya xagga badda ee Soomaaliya sohdinteeda aynan adeegsan. Haddii ay adeegsadaan oo Madaxweyne Xasan Sheikhow aad u carab laalaadiso dowladda Etoobiya, isla xeebaha Soomaaliya ayaanu uga jawaabi doonaa hadday adeegsadaan maraakiib ama doomaha dheereeya, maadaama ay haystaan Etoobiya ciidamada xagga badda oo aad u tababaran, badda keliya adeegsan karaanoo dee Soomaaliya dee awood saasoo looga baqaya ma lahan oo iska maydo, anytime ayay Etoobiya isticmaali kartaa. Marka waxaa lagu yidhi hadday badda Soomaaliya ay adeegsato, miigaga waa soo fasaxaya. Xasan Sheekh marka ujeeddada loogu yeeray waa in uunan aqbalin Etoobiya hadday kululaato ama xanuunku gaaro, xeeb ay isticmaali karto ama bad ay adeegsan karto keliya waa badda Soomaaliya. Marka waxaa lagu yidhi madaxweynow, Masar gardarradaas lagu hayo ayay ka jawaabaysaa xagga migaga hawada dagaalka. Etoobiya 2 daqiiqa maahane halka jeeraan lix dharbaaxsho ku dhufan karnaa. Wixii lagu dhigay India weerarkii Bakistan ama Yuhuudda wixii ay kala kulmeen weerarkii Iiraan ayay Etoobiya Masar kala kulmi doontaa. Weliba Israa'iil wax badan ay dagaalantay oo jawaabo, inkastoo 100% looga itaal roonaaday dagaalkii Iiraan, haddana wax unbaa la dhihi karaa Yuhuuddu dee way adeegsadeenoo xoogaa Shiicada xanuun yar waa la gaarsiiyey. Laakiin Etoobiya waxay la mid noqon doontaa wixii lagu dhigay India weerarkii ugu dambeeyey. Ogaada marka miigagan casriga ah oo ay hadda Masar haysato, Bakistaanna horey u haysatay, dowladaha haysta xagga duulimaadka, xagga dagaalada hawada loogama adkaan karo, waana mid aynan sahlanayn. Haddii maanta ay is arkaan dagaal xagga cirka Masar iyo Etoobiya, daqiiqado in ay Etoobiya kula dagaalanto xagga hawada dowladda Masar. Marka Xasan Sheekh digniintaasaa la siiyey. Waxaa laga yaabaa marka, maadaama uunan inta badan xeebaha Soomaaliya sida Puntland ama dhulkan hadda Somaliland uunan xakumin, waxaa suurtagala macquula in xitaa madaxda Puntland iyo Somaliland loo yeero oo ay dowladda Masar xitaa arrintan ay kala hadasho, maadaama madaxweynaha awooddiisu, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda awooddiisu ay aad u yar tahay oo aynan gaarsiisanayn quwad uu magaca Soomaaliyeed maanta uu ku hadli karo ama uu kaga mas-uul noqon karo badda Soomaaliya. Marka muhiimadda Xasan Sheekh taa loogu yeero waa intaas. Jabuuti ayuu sidoo kale tegi doonaa. Jabuuti waxay la safan tahay Masar.
Eritrea waxay la safan tahay Masar, Suudaan Masar ayay la jirtaa. Waxa weeye waxaa soo haray waa Xasan Sheikh oo labada meelood midkuu doorto ayaa la arkaya, ama Qaahira ama Addis Ababa. Hadduu Addis Ababa la safto, Qaahira waxay sheegtay meel kastoo duulaan uga yimaado inay ka jawaabayso, in markaa dhulkii Soomaaliya dharbaaxo aan loogu talagelin ay ku dhacayso. Marka allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa qorshaha duulaanka Masar, ka jawaab celinta biyaha webiga Niil oo ay Etoobiya leexsatay ama ay soo gebagabaysay dhismaha leexsiga webiga Niil, daahfur baa la samayn doonaa sida qorshaha ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu yahay in maalmaha nagu soo aadan. Waxaa suurtagal xitaa Xasan Sheekh in loo yeero. Xasanna waa ogtihiin, casuumaadaasi u malaymayo inuu diidayo. Kowdhe, waxaa laga yaabaa inuu Qaahirana la tago hadal. Ninku dee waa nin aan ballan lahayn oo ballanta Qaahiro intuu uga baxo haddana aan aragno isagoo Etoobiya ka qaybgelaya dahfurka webiga Niil. Marka Xasan Sheekh dee tintiisu dhinac uma xiiranto, nin ballan leh oo meel loo raaco leh haba yaraatee maaha. Waaya, wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Siyaasiyiintii madasha wadatashiga Muqdisho qorshe adag ayay ka wadaan, qorshahaasi adag oo ku salaysan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga iyo kibirka looga jawaab celin lahaa. Ficilo dhaqdhaqaaqa oo qaarkood hirgalay, qaarna hirgeli doona ayay magaalada Muqdisho ka bilaabeen, waana mid ku cad sida muuqata dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee ka jawaab celinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarka goos ah meeshii ugu adkayd. Fariin hadda kusoo dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxaa lagu yiri beesha caalamka: waa maxay ciidanka aad gobolka Sanaag u diraysaan? Haddii askari uu ka duulo Muqdisho oo askari ka tirsan dowladda dhexe gobolka Sanaag la geeyo, beesha caalamku waxay tiri wixii halkaa ka dhaco madaxweyne Xasan Sheekh mas-uuliyadda adigaa qaadaya. Odagii qaylo, waa been, waxba kama jiraan, ma jiro ciidamo loo dirayo gobolka Sanaag. Siduu gaalada uga baqo ma malaysan kartid. Waxay kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha dhaqdhaqaaqa ee taagan, qorshe adag oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay wadaan. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeyana waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idinku soo socda barnaamij mar kale iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag aan uga hadli doono. Wufuud burburinta Puntland ayaa Muqdisho laga diray. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa reer Puntland barnaamijkan intaanan ka bixin, inkastoo aan kasoo hadli doono, inaan hal fariin u diro. Waxba muud ha gelinina, waxba ha aamusinina. Puntland duulaankan waa qaawan yahay. Ma garanayo sabab intaa ka badan shacabka iyo maamulka Puntland ay usii aamusaan. Arrinta socota xargaha ayay goosatay, waana soo faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa marka reer Puntland, intaa ka badan maamul iyo shacab haddaad sii aamustaan, idinkoo taagan ayaa Puntland hortiina ay ku burburaysaa. Waa la qabyaaladaynayaa wax walba, markhaatiyaad ka tihiin. Haddana dadka la soo diray 80% waxay ka qayb galayaan in lasoo abjiro maamulkaas. Wax aqbali karana maaha. Anaa ku faahfaahinaya barnaamijkan kan ku xiga, yuusan ku sheegin, waan dul istaagi doonaa. Ogowna, anigu reer tashanaya arrimahooda shaqo kuma lehin, laakiin waxa aan diidanahay shirka Warsangeli ma aha ee faragelinta iyo waxa ku qasan ee dhex yaalla gobolka Sanaag wax la aqbali kara maaha. Saraakiisha lacagta laga siinayo madaxtooyada ee maanta aflagaadada iyo gefka iyo weerarka, bal arag, Ilaah baan idinku dhaariyey, gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ma Majeerteena dadka ku dhibaateeyey mase Isaaq? Mar kastay saraakiishu hadlaan waxay leeyihin: "Wallaahi Saciid Cabdullaahi Deni, adiga iyo Majeerteenka had wadato dhulkan Warsangeli shaqa kuma lihidin." Indha cadayskaas muxuu yahay? War dadka dhibaataynaya ee Ceergaabo aan ku ogeyn goormaa laga bedelay Isaaq? Anigu Isaaqaan ogaa inay dhibaato ka wadeen halkaas. Bal wixii kusoo kordhaa yuusan ku sheegin barnaamijkan kan ku xiga waxaan kugu faahfaahin doonaa arrimaha badan ee soo kordhay kuwooda ugu muhiimsan. Intuu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada qiimaha leh ee ku xiran channelka Aftahan Production, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.